Waa isku soo dhammaatay xalkii doorashada iyo weliba inta markaasi lagu mashquulsanaa wadahadallada ayuu xubno badan oo markaasi ka tirsan Golaha Mustaqbalka ka dhex kalluumaystay madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xubnahan laga dhex kalluumaystay niyad jab intee in la eg ayay markaasi ku keeni kartaa xubnaha Golaha Mustaqbalka? Xogihii ugu dambeeyey, xaalka iyo weliba waxyaabaha markaasi taagan siyaasadda Soomaaliya, halkee ayay markaasi ku dambayn doontaa? Walaaca waqti xaadirkan ay markaasi wajahayaan dhinacyada wakiilada beesha caalamka iyo weliba daneeyaasha arrimaha Soomaaliya, niyad jabkan xubnaha Golaha Mustaqbalka markaasi ku dhacay, maxaa xilligan laga dhex akhrisan karaa? Dhinacyo kala duwan oo iyagu markaasi wada faallayn ku saabsan qaabka markaasi looga hortegi karo, istaraatiijiyad ahaan waxyaabaha markaasi laga dhaxli karo dhinacyo kala duwan iyo weliba xalka kama dambaysta ahi ee xilligan markaasi la filan karo. Hase yeeshee waxyaabaha waqti xaadirkan markaasi taagan, istaraatiijiyad ahaan sida markaasi arrintan looga maarmi karo, Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxyaabaha ay markaasi qaadaadhigi karaan iyo weliba xalka kama dambaysta ahi waxyaabaha waqti xaadirkan markaasi taagan, istaraatiijiyad ahaan sida markaasi loo malayn karo dhinacyo kala duwan iyo weliba waxyaabaha markaasi la filan karo, Xasan iyo weliba kooxdiisa shirarkii habeenkii xalay ahaa markaasi dhex maray waxyaabaha ay markaasi ku qaadaadhigeen iyo weliba xogta kama dambaysta ahi dhinacyada iyo weliba istaraatiijiyad ahaan wixii ay markaasi soo bandhigeen ma noqon karaan waxyaabo markaasi fuli kara. Hase yeeshee Xasan xalay waxa uu markaasi isugu yeeray xubnihii isagu saaxiibadiisa ahaa. Wuxuu yidhi: "Xalkii waa adkaaday, doorashadan ma sii socon karta," ayuu yidhi, "ee aanu markaasi wadno. Fashilkana waxaa u keenay waxay tahay laba qodob iyo laba ajandayaal oo anigu aan markaasi damacsanaa, saaxiibada igu hareereysanna ay markaasi fashilinayaan," ayuu yidhi. JSB qof kale musharaxa looga dhiga, ayuu yidhi. "Anigu bahashaan dadkii Soomaaliyeed waa liiga hor keenay," ayuu taagan yahay Xasan. Waxaase saaxiibadiisu ay markaasi qabteen go'aanka madambaysa in ay markaasi soo siin doonaan saacadaha ina soo aadan. Istaraatiijiyad ahaan waxa arrintan ay markaasi ka bedeli karto qorshaha Xasan iyo weliba kooxdiisu, miyay noqon karaan waxyaabo markaasi fuli kara aragtida Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxda kale ee markaasi kasoo horjeeda iyaguna ay markaasi qabi karaan? Nidaam walba oo markaasi jiray Xasan waa looga cayaaray. Nidaam walba oo markaasi taagnaana Xasan waxa uu markaasi ku soo idleeyey in loo baahan yahay istaraatiijiyad ka duwan midda hadda markaasi taagan. Maxaa yeelay waxyaabo badan ayaa markaasi imaaday oo ay markaa ugu horeeyaan in loo baahan yahay istaraatiijiyado ka duwan midda xilligan markaasi jirta. Waaqic ahaan waxyaabaha markaasi taagan ayaa la isla meel dhigay. Xasan waxa uu saaxiibadiisa u soo jeediyey in xukunkan uu markaasi sii wadi karin, maxaa yeelay caqabad walba oo uu markaasi la kulmayo haddii ay noqoto dhinaca mucaaradka, saaxiibadiisa ayuu markaa ku eedeeyey in ay fashilinayaan qorshihii doorasho ee uu markaasi Xasan gadaal ka riixayay. Maxaa yeelay istaraatiijiyad walba oo arrimaha wakhtigan markaasi taagan waxay tilmaameen in loo baahan yahay qaab ka duwan xilligan waxyaabaha markaasi soconaya. Si walba oo arrimaha taagan iyo weliba istaraatiijiyad walba oo lagu qancin karo dhinacyadan waxay u baahan tahay falsafad ka duwan midda xilligan markaasi taagan. Saaxiibadii waxay qabsadeen in markaa loo baahan yahay madaxweynuhu waxyaabaha uu markaasi soo bandhigay in baaris dhab ah markaasi lagu sameeyo. Wuxuu yidhi: "Golahan Mustaqbalka markaan kala jebiyo oo arrintaas in aysan baahin la doonayo, waa la baahinayaa. Waxaan ku arkayaa social mediahii dadkii waxay u malaynayaan inaan annagu markaasi magac iyo weliba inaan sumcad xumaynayno. Anigu waxaan rabaa waxaygoo la ogaanin," ayuu yidhi Xasan. Hadalladuu yidhaan rabaa inaan kuula wadaago. "Waxayga inay social media yimaadaan ma doonayo," ayuu yidhi Xasan. Waxaase arrinta ula yaabka badnayd ay ahayd in loo baahan yahay qaab ka duwan wakhtigan waaqiciga markaasi taagan. Maxaa yeelay Xasan wuxuu doonayaa aamusnaan inuu markaasi ku kala dilo dhinacyada Golaha Mustaqbalka. Farmaajo tiimkiisu way la qaateen aragti fara badan, maxaa yeelay shalay waxaan kula wadaagay doorashadiisii Farmaajo in la qaatay. Xasan wax dhibaa kuma qabo, qodobada qaarkood in laga wada hadli karo ayuu aaminsan yahay. Laakiin waxa taagan, wuxuu Xasan ku sheegay in golahan mustaqbalka ee iyagu markaasi kala furfuridda ciidanka bilaabi rabo, qorshahoodii ayaan rabaa maalinba in hal labo aan markaasi kasoo dilo. Arrintaas waxay abuurtay in Xasan uu ka niyo jabo u tartamidda xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamkana waxay yidhaahdeen ma gedmi kartid xilligan. Turkiduna waxay Xasan markaasi la wadaageen inuusan gedmi karin. Waa loo sheegay Xasan xilkan inuusan u tartamin, laakiin daaha gadaashiisa uu ka maamulo, ra-iisul wasaaruhu uu soo sharaxo ama xubnaha kale ee wasiirada inuu isagu markaasi soo dhiso. Laakiin Xasan wuxuu yidhi saaxiibadiisii uu kula tashtay in arrintaasi lala wadaagay. Arrintaas sababteeda iyo weliba qorshaha ka dambeeyana, Xasan waxa uu markaasi tilmaamay in dhinacyo kala duwan ay markaasi ka shaqaynayaan, istaraatiijiyad ahaan, hadaf ahaan, in markaasi loo baahan yahay si ka duwan waaqicigan waxyaabaha markaasi taagan. Maxaa yeelay waxyaabo badan oo isbarbardhig markaasi lagu sameeyey, waxaa Xasan markaasi u caddaatay in loo baahan yahay qaab ka duwan wakhtigan waxyaabaha markaasi taagan. Siyaabo kala duwan ayaa markaasi la iskula soo bandhigay. Aragti waxaa jirta ee xilligan markaasi kooxdu ay u gudbiyeen Xasan oo ay yidhaahdeen in waxyaabaha markaasi jira ee madmadowga ahi in markaa la xalliyo. Kooxdii JSB ayayba xilligan markaasi ka dhex tafatay. Ra-iisul wasaaruhuna waxaa la leeyahay waa u fursado inuu madaxweynuhu markaasi ka baaqsado u tartamidda xilka, isaga ayaaba han ku jira ayaa la leeyahay. Oo waxaa jirtay qorshayaal hore, warbixinno aan halkan idinkula wadaagnay, in ra-iisul wasaaraha iyo Mahadba ay iska agdhow yihiin, Mahad uu rabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu noqdo, Xamsena inuu markaasi noqdo madaxweynaha dalka. Marka kooxdii wakhtigan iyada ayaa markaasi iscunaysa. Waa koox wakhtigan iyagu markaasi ku mashquulsan kala jebinta dhexdooda. Fiqi iyo Xasan Macalin waa isku tiim ayaa la leeyahay, oo iyagu waxay rabaan cid ay markaasi kula gorgortamaan xilalka ay wakhtigan joogaan iyo weliba xilal kale oo kasii sarreeya, iyo saami qaybsi in ay ku lahaadaan dowladda cusub ee markaasi imaan doonto. Fiqi maalmihii dambe hadalladiisii waa gaabiyey, sidaad la socotaanba. Xasan Macalin dhexdhexaadintii mucaaradka Golaha Mustaqbalka isaguna hoosuu u dhigay, oo xubno badan oo Golaha Mustaqbalka ka tirsan ayuu wada hadal la furay ayaa la leeyahay. Laakiinse isagu ninkaan lastusi karin Xasan Macalin waa ninkan ay xigtada iyo qaraabada yihiin ee Xasan Cali Khayre. Haddii uu xukunka yimaado, wuxuu aaminsan yahay in siyaasadda uu ka baxayo. Marka Xasan Cali Khayre qof ka duwan ayuu doonayaa. Xubnaha kale dhib kuma qabaa la leeyahay Xasan Macalin, halka Fiqi isaguna uu si weyn u ilquudayo xubnaha beelaha Daarood ee iyaguna markaasi kursiga u hanqaltaagaya, sida Siciid Cabdulaahi Deni, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Saacid Shirdoon. Dad kala duwan ayuu markaasi si weyn u ilquudayaa, oo kursigan wuxuu doonayaa qof beesha Hawiye ka soo jeeda in laga ilaaliyo. Marka kooxdii inay iyadu israamsato ayaa wakhtigan markaasi la guda galay. Waxaase arrimaha ugu waaweyn ee wakhtigan jira la tilmaamay, wararkii ugu dambeeyaan rabaa inaan kuu soo koobo. Xasan kooxdiisii ayuu la shiray, wuxuuna markaasi yidhi wixii aan qaban lahaaba fashilinteedii markaasi way socotaa, oo kooxdaydii ayaa markaasi i fashilinaysa. War walbana waxa uu markaasi yaallaa, ayuu yidhi, social mediaha. Marka arrintaas in laga fiirsado iyo weliba in waaqiciga xilligan markaasi jira, Xasan wuxuu ku tilmaamay in loo baahan yahay istaraatiijiyad ka duwan wakhtigan waxyaabaha jira, si kale in markaasi loo eego. Waxaase eegi doonaa qorshayaal waaweyn ayaa wakhtigan markaasi bannaanka u soo baxay. Hadday noqoto istaraatiijiyad ahaan, Xasan siyaasaddiisa toddobaadyada ina soo aadan wax weyn ayuu ka bedeli doonaa, maadaama xubnihii wakiilada beesha caalamka ay isagu markaasi la wadaageen in loo baahan yahay Qof kale in markaasi loo soo dhiso xilkan. Xasanow, ma gedmi kartid ayaa la yidhi. Turkida oo Xasan markaasi doonaysa inay mar kale soo celiso way ka niyad jabeen iyagu xitaa. Marka Xasan walwal iyo weliba walbahaar ayaa wakhtigan markaasi soo wajahay. Waxaase kooxdu ay iyaduna markaasi bilaabatay inay u kala dhuuntaan siyaasiyiinta, wadahadallo markaasi la furo. Shariifku hadda xubno badana khadka telefoonka kula xiriiraya, gurigiisa habeennimo u dhuumanaya. Marka xaaladdu waxa ay ku soo ururi doontaa, Xasan markii uu xubnaha saaxiibadiisa markaa la wadaagay oo uu yidhi: "Anigu caalamkii oo idil oo hore ii taageersanaa, rajadii aan ka qabay in ay markaasi ii dhisaan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya waa burburtay," ayuu yidhi. "Waxaan u baahannahay inaan ka tashanno qof kale oo aan kursigan u dhisno, xooggeenna iyo juhdigeennaba aan isugu geyno." Arrintaas markii uu Xasan ka dhawaajiyey waa la niyad jabay, oo kooxdu waxay yidhaahdeen: "Waxaan u baahannahay in aan annaguna markaasi raadsanno goobo kale." Ninkan Axmed Macalin Fiqi, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, Xasan Macalin oo wasiirada markaasi lagu tilmaamo dadka ugu dhow Xasan Sheekh, kuna dar wasiirka qorsheynta Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, waa wasiirada keliya ee markaasi u dhow. Waxay wakhtigan markii uu Xasan shaaciyey hadalkaas ay la kulmeen niyadjab. Waxay raadinayaan musharaxiinta beelaha Daarood ee kursiga madaxtinimada Soomaaliya u sharaxan, halka ra'iisul wasaaruhuna isaguna sanad ka horba ay ku dhalatay in fursadan uu ka faa'iidaysto. Isaga iyo weliba Mahad kursigii odayga ayayba markaasi horay u damceen, laakiin ra'iisul wasaaruhu waa isqarinayay, nin dhakanaya ayuu ahaa. Dhaqaale uusan weligii arag ayuu Xamse sanadkan gacanta ku qabtay. Dadkiisana wakhtigan inta ugu badan waxay u jeediyaan dhaliil, matalaadii loo baahnaa inuusan ka soo bixin ayay aaminsan yihiin. Isagoo isku weydaariyey Xamsaha dhalinyaro dhowr ah oo Itoobiya markaasi laga keenay oo xigtadiisa hoose ah. Marka xaaladdu waxay xilligan markaasi u muuqataa in istaraatiijiyaddu ay sii adkaanayso. Waxaa lagu leeyahay qoyska uu isagu markaasi ka soo jeedo waaba xafiiskaaba laga biilaaba, wax shaqo laakiin lama siiyo, laakiin xafiiska laga biilaa. Marka xaaladdu waxay xilligan markaasi taagan tahay meel xasaasi ah, halka siyaasiyiin badan oo ay qayb ka yihiin Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo isagu muddo dheer ka talinaya magaaladaasi Kismaayo, Siciid Cabdulaahi Deni oo cadaadis siyaasadeed wakhtigan ay ku hayso federaalka, iyo weliba kacdoonno arrimaha bulshada ee markaa ay ka taagan yihiin deegaanadiisa. Siyaasaddii federaalka waa laga mashquulinayaa, halka Axmedna uu hoos u dhigay culayskii uu ku hayay xukuumadda Xamse. Waa la kala dhexgalay odayaal, siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaan karaa la yiri, laakiin weerarka midiyaha la isu marinayo, hadallada qadfiga ahi waa laga kala xakameeyey. Oo dadkan waxaa looga taliyaa Kenya, siyaasiyiinta Kenya gacanta farta ugu yeeraya labada ninba. Marka Xamsihin hoosuu u dhigay hadaladii uu markaa Jubbaland ka sheegayey, halka Axmedna uu hoos u dhigay hadaladii uu markaasi ku weerarayay Xamse Cabdi Barre. Marka xaaladdu xilligan waxa ay markaasi u muuqataa in siyaasaddii iyo weliba guud ahaan kala aragti duwanaantii wakhtigan kooxdii Xasan ay ka dhex taagan tahayba, waana fashil aada u weyn. Xasanna waa ka niyo jabay in dib dambe Soomaali ay markaasi u doorato, maxaa yeelay 4tii sane ee uu dalkan hogaaminayay qodobo waaweyn oo dembiye culus oo Xasan lagu maxkamadayn karo ayaa ka dhacay. Kow ay qayb ka tahay barakicinta shacabka Muqdisho loo geystay iyo waxyaabo kale oo musuq hay-adaha dowladda dhexdeeda markaasi ka dhex jira. Marka waxaynu eegi doonaa xaaladan iyo weliba halka ay saldhigato. Muuqaalkan waa in aad markaasi like garaysaan, share garaysaan. Qoraansi Media mar kastaba waxay u taagan tahay xogaha idinka qarsoon inay halkan idinkula wadaagto. Muuqaalada meel fog noo gaarsiiya, muuqaalka inoo like garaya, muuqaalka inoo share garaya, dad badan gaarsiiya. Halkanna waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba muuqaaladeenna u like garaysaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba muuqaaladeenna u share garaysaan.
Annagu mar kastaba waxaa naga go'an inaynu halkan idinkula wadaagno. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan maalin walba nala soo xiriira. Kuwa waxay u baahan yihiin la talin qaybta ganacsiga ah, waanu siinaa. Xalaya ugu dambeysay waxaa jirta call conference in dadyow kala duwan aan markaasi isugu keennay oo aan u sharaxnay waxyaabaha Qoraansi Media qaybteeda businesska ay u taagan tahay. Annagu mar kastaba sidaasaan idinkugula shaqaynaynaa. Idinku laakiin waxaan idinka codsanaynaa muuqaalada noo like gareeya oo muuqaalada bogga waa inaad markaasi kusoo biirtaan, haddii ay noqoto qaybteenna TikToka, haddii ay noqoto qaybteenna Facebooka iyo qaybta YouTube-ka oo hadda aan markaasi idinkala hadlayo. Marka muuqaalada inoo fogeeya, saaxiibayaal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.